Ahey, caawa fartaan ka hadlayaa, farta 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 iswada gaadhsiiya dhammaantiinba meel walba oo aad daafaha dunida ku sugantihiin. Waxaan sugayaa inta asxaabtii aanu kala baadnay, bal aanu mar kale isu arkayno ama isugu soo noqonayno. In dhaweyd ismaynaan waraysan, xog maynaan kala qaadan, balse maanta wararkii ugu dambeeyey ee dhinac walba leh ayaynu wax ka taataabanaynaa, waxbaynu ka taataabanaynaa. Waxaan sugayaa waa intaad isgaadhsiinaysaan ee inta iga maqanay ay ogaanayso. Ayaamihii ugu dambeeyey haddaan hordhac yar idin sii siiyo, waxaa jirtay xasaasiyad weyn xagga deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ahayd isu tuurtuuris, isfiirsasho, hebel baa la eedeeyey, hebel baa sidan kale sameeyey, iyo arrimo badan oo aad arkayso marka la isdoondoonayo in la isdaardaarayo. Hadda hadalkayga fahmi, marka la isdoondoonayo in la isdaardaarayo. Ninbaa waxaa laga hayay hadduu sii go'a, nin ayaa waxaa laga hayay hadduu sii go'a. Waxaase la yaab lahayd wuxuu lahaa wuu sii go'ay baa la yaab lahayd. Meyd ka dhacay oo dhulka ku dhacay ayuu u soo qaatay oo wuxuu yidhi hadduu sii go'a, oo markii hore nafta ku jirtay meydka tee bay ahayd? Waa su'aal isweydiin mudan. Maanta barnaamijka iyo warka aynu kala qaadanaynaa wuxuu ka dhigan yahay sheekadii ahayd hadduu sii go'a, hadda ayuu sii go'ay. Sheergareeya all of you. Weli idinma hayo, weli idinma hayo, idinma hayo. Siyaasiyiin waaweyn oo deegaanka Soomaalida caanka ah ayaa Jigjiga ku xidhnaa labadii cashee ugu dambeeyey. Sidoo kale xisbiga dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya ayaa faragelin aada u qadhaadh oo u xun lagu sameeyey labadii cashee ugu dambeeyey, oo madaxdiisii ugu sarreysay la farageliyey qaar ka mid ah. Cid aan hogaaminta xaq u lahayn ama xeerku siinaynin ayaa iska dooratay iyadu hogaamin ay u madax bannaan tahay. Ma garanayno cidda u sharciyeysay iyo cidda waxa weeyaan tidhi waxa weeye saa u shaqeeya, laakiin waxay iska dooratay hogaamin iyadu isaga madax bannaan tahay oo afkeeda iyo uurkeeda aan dhaafsiisnayn. Toddobaadkii ugu dambeeyey halkan waxaynu ku wadaagnay warbixintii xisbigu uu heshiiska ku ahaa ee uu sii daayey. Warbixintaa markaan ka hadlayey waxaan ku sifeeyey libaax labadiisii dhalo midba dhinac ka fadhiya. Bal hadda eega, waa libaax labadiisii dhal ee isagu uu dhalay midba dhinac ka fadhiya, marba midbu sidan u eegaya. Waxaan ku sifeynayey wada fadhigii iyo kulankii ay wada yeesheen hogaamiyaha xisbiga dimuqraadiga Soomaaliyeed Soomaalida Itoobiya ee Axmed Shide iyo labadii inan ee caawiyayaasha u ahaa ee mas'uulka ka ahaa maamulka Soomaalida oo isdhinac fadhiya, oo guddoomiyuhu uu lecture u jeedinayo dadka Soomaaliyeed, u soo bandhigayo xisbiga iyo qorshayaashiisa iyo waxyaabihii lagu heshiiyey, iyo iyagoo madaxa ruxaya oo aqbaltu leh aqbaltu. Waxaan ayaantaa dib u xasuustay, haddaad dib u xasuusataan ama aan idina dib idin yaro celiyo, hal sano ka hor markii Cagjar la dooranayey, waxaa ka horreeyey Cagjar nin 7 casho kusiisimo ahaa. Ninkaa xilka waa laga tuuray markiiba, balse wuxuu isku dayey inuu positionka adkaysto. Hadda hadalka u fiirsada, positionka inuu adkaysto ayuu in badan isku dayey, ciyaar ciyaar lagagama tuurin. Waa inankii Addis Ababa looga yeedhi jiray ee markii dambe ku soo gebagabayn jiray xaajada. Waxaanu aqbalnay inqirtu, waxaanu aqbalnay indhararaqtu, waxaanu aqbalnay wixiina lagu yidhiba, waxaanu qaadanay xeerkii iyo waxaweeyaan dhaqankii iyo sidiina lagu yidhi waxaweye u shaqeeya ayaanu qaadanay. Hadda 2 casho ka hor inankaasi shishi jaraa'id buu Jigjiga ku qabtay oo wuxuu yidhi dalkeennii Soomaaliyey waxaa ku soo duushay Oromo, dadkeennii xor maaha, xafiiskii xisbigu wuu xidhan yahay, dadkii waa la qaxiyey, annagu hadda meel aanu joogno garan mayno, madaxweynihii mooji, waxa weeyaan askartii allahu aclam, balaayuu ka sheekeeyey dayro.
Haddana 2 casho kadib ahayd markuu lahaa waxaanu aqbalnay inqirtu, indhararaqtu, wixii uu odhan karayeyba iyo xataa qaar aanu ugu sii darayba. Intaa kadib maanta xaaladda ay Jigjigi ku sugan tahay Allahu aclam, Allahu aclam. Qofkii aan ogeyn baa looga sheekaynaya maanta xaaladda ay Jigjigi ku sugan tahay. Maxaa lagu xidhay labada siyaasi ee waaweyn ee waxa weeyaan laga xidhay Jigjiga? Waa su-aal aynu ka jawaabi doono, barnaamijkeenana kaga jawaabi doono. Waxaynu kaloo dadka Soomaaliyeed la socodsiinaynaa muranka ilaa hadda dhex taagan Cagjar, saaxiibkii xukuumaddiisa yar, iyo hogaamiyaha xisbiga iyo dowladda federaalka ee Etoobiya. Muxuu salka ku hayaa? Muxuuse ku dambayn doonaa? Saddexdaa qodob ayaynu halkaa iyada ah ka dul istaagaynaa. Aan ku kala horeyno. Maalin dhaweyto halkana waan idinka daawadsiin doonaa, waxaa laynoo sheegay in murankii xisbiga lasoo afjaray, shirweynihii xisbiga la qaban rabo, arrimaha xisbigu ay isku dubadhacsan yihiin. Balse warkaa war baa ka dambeeyey oo Cagjar isla maalintaa 2 casho kadibba wuxuu qaaday tallaabo aan ahayn tallaabadii lagu heshiiyey, taasoo ka dhignayd inay tahay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Tallaabadaasi waxay ahayd inuu hoggaamintii xisbiga isagu dhex galay oo uu kala xulay oo uu soo saaray hogaamiyihii xisbiga oo cid allaalay cid dooratay aan la garanaynin, ku-xigeenkiisii oo cid allaalay iyo cid dooratay aan la garanaynin, tallaabooyin iyo sharci aan shaqaynaynin oo cid allaalay iyo cid uu ka yimi aan la garanayn. Bal haddaba fiirsada, dowladda federaalka sida lagu yaqaano markiiba ma qaado tallaabooyin caadifadaysan oo degdega iyo ka hortag arrimaha la isleeyahay tolow siday noqon doonaan iyo maxaa looga jeedaa lagu baabi'iyo. Balse inta ay si wacan usoo wada baxayaan waxaa laga fiirsadaa shaashadaha, waxaa la eegaa bal tallaabooyinka iyo qaabka loo shaqaynayo. Kadib ayaa waxaynu arkaynaa uun iyadoo mar kale nidaamka iyo cajaladdu ay dib isu wareegtay oo arrintu ay taagan tahay waxaanu qaadanay wixii nala amray, inqirtu, indhararaqtu iyo inta kale aad iminka noogu daraysaanba waanu qaadanaynaa, amarkiinana waa fulinaynaa. Soomaalidu hore waxba kama sii garato, laakiin dib markay xanuunsato ayay aada u fahantaa wax. Waxaan xasuustaa ayaamihii Cabdi Iley xilka laga tuurayey, waxaa loogu kala dooransiiyey saddex wey. Bal hadda u fiirsada, saddex wey baa la kala dooransiiyey. Waxay ahayd inuu isagoo mas-uula oo sharaftiisa leh oo waxaweeye aan cidibaha dilin uu xilka iska dhigo, dabadeetana aad sababo tago halkaa wixii uu cabasho qabo iyo wixii isaga lagaga cabanayaba lagu soo dhammeeyo. Wuu diiday, maya buu yidhi, anigu Soomaali baan ahay, deegaanka Soomaalida anaa xukuma, dadkaygu gumaysi bay ku jiraan, waxa weeye haddaan kicinayaa, way maqlayaan, idina waa ogaan doontaan waxa ka dhaca. Waa anjabaadii Cabdiile ee ugu dambeysay. Dabadeetana isla markiiba waa kii xisbiga isugu yeedhay ee yidhi qayliya oo shir jaraa'id qabta, waxaad odhan karaysaan badhaha, dadkeennu kacdoona sameeyaan, bal inaynu intaa ku badbaadno. Isla arrintaasi wixii ka dhashay iyo halkii ay ku dambeysay dadku intii caqli lihii way garanaysaa. Cabdi haddaba iyadoo xaaladiisu ay sidaa ahayd 4 toddobaad iyo 3 toddobaad bil ku dhowaad, dowladda federaalka tallaabo kamay qaadin. Wax laale iyo waxa ay ka duday sidii uu waxu wadayna ma jirin. Waxa keliya oo meesha lagu soo daayey ciidamadii federaalka iyo kuwii Liyu Booliska oo awooddooda hoos loo dhigay. Maanta waddadii waddo la mid ah isla wiigan gudihiisa shalay iyo maanta waxaa awooddoodii hoos loo dhigay ciidamada New Booliska la yidhaahdo xarakaadka ay ka samayn karaan deegaanada Soomaalida Etoobiya. Waxaa sidoo kale full authority la siiyey ciidamada federaalka ah deegaan kasta oo ay tegi karaan ama ay hawl ka qaban karaan inay kasoo qabtaan. Waa tallaabo wax ku dayasho leh ama ku qaadasho mudan. Mar kale Cagjar iyo saaxiibadihii markay intaa ogaadeen, arrintoodu waxay noqotay nin qoyani biyo iskama dhowro, nin qoyani biyo iskama dhowro. Waxay soo saareen ajendayaal cusub iyo madax cusub iyo hogaamin cusub iyo maamul cusub oo aan inta midna kasoo fulin dhinaca federaalka.
Maxay kala yihiin? Waxaanu dooranay guddoomiyaha xisbiga hebel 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 baanu u dooranay, waxaanu dooranay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, waxaanu u dooranay hebel hebel hebel. Hadda waxaa jooga guddoomiyihii xisbiga, guddoomiye ku-xigeenna uu leeyahay, xisbiguna waa xisbi dhisan. Hadda bal u fiirsada, shirkaa lagu dooranayay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddida fulinta, kama soo qaybgelin guddoomiyihii xisbiga ee ugu sarreeyey meesha aynu ka hadlayno. Bal u fiirsada, ma saxbaa, ma qaladbaa, ma ansaxbaa, ma wax xaaraanabaa? Bal idinka caqligiina dib u eegi doona. Madaxda ee Soomaalida ha noqoto heer federaal ama heer deegaan ee dhinaca xisbiga guddoomiyaha xisbigiisa garabka la'a kama ay soo qayb gelin. Qaarkoodna waxaaba lagu xidhxidhay magaalada Jigjiga oo ka mid ahaa Khadar Jirqe iyo rag kale oo waxaweye la socday oo garabkiisa ahaa. Dhammaantoodba waa dhinaca guddoomiye Axmed Shide ragga lagu tirinayo ama Cagjar uu ula dagaalamayo si aan xisbigu waxa weeyaan gacantaada awood yaraan xaggaaga uga imanin. Waa inaad hebel iyo hebel iyo hebel ka takhallusto, waa inaad tan iyo tan iyo tan samayso, waa inaad siyaasad adigu aad u madax bannaan tahay oo waxa weeyaan aad meesha ku maamusho aad keensato. Laakiin war jiraaba cakaaru iman. Waxaan idiin falanqaynayaa waa gacan uur ku jirta iyo laga yaabaa inay si kale u dhacdo, laga yaabaa inaan aniguba qaldanahay, laga yaabaa in Cagjarba saxan yahay, laga yaabaa in waraaq hoosta laga siiyo lagu yidhi waxaa samee. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxa weeye madaxda xidhan iyo mas'uuliyiinta xidhan dhammaantoodba iyo kuwa jooga Addis Ababa iyo kuwa halkaa wax ku doortay inayna dhammaantoodba wada soconin, khilaaf cakiranna uu hor yaallo ama dhex yaallo maanta. Intaa markaynu qodobkaa kaga gudubno, waxaa jirta arrin kale oo aada u la yaab leh, runtiina qosol badan oo dadku aad laga yaabaa inayna badankoodiba waxa weeye islahayn tolow tolow ma sidan bay u dhici doontaa, ma sidan kale u dhacaysaa, ma iyagu ay ka fekerayeen meel yar iyo wax yar un. Dowladda federaalka Itoobiya waxay amar buuxda ku siisay ciidamada Liyu Booliska la yidhaahdo inaanay wax hawla oo aan ciidamada federaalku soo amrin ka qaban karin deegaanada Soomaalida Itoobiya. Bal hadalkaa u fiirsada. New Boolisku xaggay maamulaan? Meel kale ma maamulaan, deegaanadan yar ee Soomaalida ay dadka qaar laayaan, qaar xidhxidhaan, qaar kale tacadiyo dhibaatooyin kale u geystaan. Federaalkuna tallaabo tallaabay ula socotaa waxa halkaa ka socda iyo halka ay ku dambaynayaan intababa. Waa wax hadda lasii ogyahay oo blamekeeda lasii dhigay. Mudane Cagjar, hal toddobaad, lifekaygan si wacan baad u dhegeysanaysaa, hal toddobaad ama toddobaad iyo badh ayaa uga hadhay intii uu madaxweynenimada sii haynayay. Haddaba dhegeysta, hal toddobaad ama toddobaad iyo badh waxaan ahayn ayaa uga hadhay intii uu madaxweynenimada sii haynayay mudane Cagjar. Maxaase ku dhacaya? Bal idinku waxaynu xisaabtami doonaa toddobaad iyo badh kadib ayaynu si wacan isu waraysan doonaa. Oad odhan doontaan niyo beentii aad nagu dhuri jirtay, dhuri jirtay, dhuri jirtay, sidan ay noqoto. Haddaba eega, ama ay noqon doontaa wixii aanu kuu sheegaynay ayuunbaa haddana soo baxay. Haddaba leega, waxaa jirta hal toddobaad ayaa la doonayaa in Cagjar si fiican loogu qabto. Xuduudaha Somaliland ay la wadaagto iyo Soomaalida kaleba dowladda Itoobiya waa la xidhay 2 casho ka hor. Sababta loo xidhayna waa sabab amni ama qusaysa waxa weeyaan isbeddelka deegaanka kusoo socda, si aanu khalkhal u gelin sidii kii hore, aanu khalkhal u gelin. Xilligii Cabdi Iley waxaa ogeydeen in baabuur lala yaacay, in ciidamo goosteen, in balaayo la islahaa abaabula, laakiin dowladda federaalka ayaa ka maskax badisay waxaas ciddii abaabuleysay, iyaguna ay ku dambeeyeen aakhirkii inay farta dhexda ka qaniinaan. Maanta tii mid la mid ah ayaa Cagjar u taalla. Waxaynuna eegaynaa xagga ay u dhacdo, ma xaggan baa mise waa xaggan? Ma xisbiga iyo guddoomiyaha iyo dowladda federaalka baa laga adkaan doonaa oo dhexda ka baxaya, mise dowladda federaalka awaamiirteeda deegaanka si wacan uga shaqayn doonta? Waa su-aal aynu ka jawaabi doono marka aynu xaqiiqda dhabta ah ku salayno. Weligeedba inan kasta oo deegaanka yimaadaa markuu is yidhaahdo adigu waxaad leedahay awood, Ilaa federaalka ma ixtiraamo, ciidamada ma ixtiraamo, cid kale ma ixtiraamo. Sidii Cabdiilay buu yidhahdaa, Soomaali baynu nahay, Soomaalinimadeennaynu ku faanaynaa. Adeega haddaba waa ninkii shalayna inagu lahaa Etoobiyaan baynu nahay, Etoobiyaanimadeennaynu ku faanayna. Soomaaliyay noo soo gurmada, ee hogaamiyaheennii waxaa lagu qaatay waa xaqdarro. Ka Tigreyga lagama doorto Addis Ababa, ka Amxaarada lagama doorto Addis Ababa, keenna maxaa maalin walba loogu yeedhayaa? Waa hadallada la is yidhaahdo bulshada ku kiciya. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waa bulsho maanta wacyi gashan, garan kartaa waxa xun iyo waxa wanaagsan, boolisiga iyo siyaasadda socda fahmi karta. Deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxay noqotay meel hal reer uu ku adeegto oo uu is yidhaahdo Soomaalida kale bal hadda adigu u yeedhi wixii laguu soo yeedhiyey. Bal hadda caqligaa eega, dhammaanteen Soomaali baynu wada nahay, Soomaalida deegaanka Itoobiya aynu nahay, wada Etoobiyaan baynu nahay all. Laakiin dad baa waxay u aaminsan yihiin inay iyagu Itoobiyaanka dhabtaa yihiin, xaggana iyagu Soomaalida dhabtaa ka yihiin, dadka kalena ay yihiin dad ay u yeedhiyaan waxay doonaan ay u akhriyaan. Laba nin oo mucaarad wada ahaa oo mid labaduba baraha bulshada aada wax ugu qori jiray ayaa Mustafa Cagjar midna uu xidhay oo jeel arxan darra ah weliba sharaf darra ah ku riday, isagoo markaa soo booqday un magaalada Jigjiga kana yimi caasimadda. Midna wuxuu siiyey 4 qandaraasoo waaweyn. Wuxuu ku yidhi, adeerow, dee reerkii way kacayaan, mar hadday reerkii kacaanna wax soo hadhaa ma jirayaan, dee isoo raaco ila deji, waxweeye garabkayga noqo. Waa ninka hebel Cali Shucaac la yidhaahdo, ina Cali Shucaac. Haddaba la fiirsada, in adeerow ninka lagu yidhi ee 4ta qandaraas lagu qaboojiyey ee mucaaradka ahaa ee aynu ogeyn xaaladiisa iyo wuxuu samayn jiray nooc walba, baraha bulshada, saxaafadda, dhinac walba. Haddaynu been ka sheegayno, dee Ilaahayna waa ina arkaa, ummadda Soomaaliyeedna waa ka maqraatay. Haddii waxa weeyaan Khadar Jiqire isagana lagu xidhay xaq, cid waliba way ogtahay waxay doontaba ha noqoto. Aniga kana qoladayda maaha, kaasina aakhiro iga cadaab iga celin maayo waxa socda iyo xaqiiqada inaynu ka sheegnay. Waxa weeyaan dadka Somali State ku nool ee loo kala abtiriyey ee qaarkood laga dhaadhiciyey in deegaankan awowyaashood lahaayeen, awowyaashood ay dhaxaltooye u ahayd, magaciisa la odhan jiray magaca reerkooda, manficiisa iyagu leeyihiin, Soomaalida kale aanay waxba la wadaagin, qaarka kalena lagu bahdilay ee la isyidhi ka dhaadhiciya waxay tihiin dad martiya ama meesha lagaga badan yahay, iska aamusnaada, waxaanu idin siina arka, inta kalena iska hee waxay doontaba. Arrin yaroo aan idiin sheegayay doraato wiigan wiigii ka horreeyey bay inay ahayd baan u malaynaya. Waxay u dhacday sidii aan idinku sheegayey, idinna maqhraati baa ka timi. Shirka Goday ka socday falanqayntaan idinka siiyey iyo warbixintaan idinka siiyey waxay ahayd shirkaas inaanu saacad dambe sii socon doonin, hal saacad hadduu socdo inaan 2 saacadood aanu sii qaadan doonin, go'aamo iyo wixii loogu talagalay midna aanay kasoo bixi doonin. Bal u fiirsada, shirkii muxuu ku dambeeyey? Su-aal inaga ayaa inoo soo sheegay haddaba in saa u dhici doonto shirkaas, shirka noocaasa noqon doono, fadeexadda iyo waxa weeye orodka iyo kala yaaca ay kusoo dhammaan doonto arrimaha meesha ka socda. Waxba yaanan kusii talax tegin arrinta socota, balse siyaasadda deegaanku si qurux badan bay isu beddeshay maanta. Lagama yaabo in nin dambe oo nidaam ONLF ku yimaada deegaankan uu madax ka noqdo, lagama yaabo totally. Anigu ma sheegin haddii lakiga iyo nasiibka oo Ilaahay ku hagaajiyo oo Ilaahay waxa weeyaan xaggiisa ay ka timaado, laakiin totally-ba siyaasadda Itoobiya iminka ay si wacan u fahantay waxa weeye dadka Soomaalida ay qaar inay yihiin cadowga reer Itoobiya ama dadka Itoobiyaanka ee Soomaalida, qaarna inay yihiin kuwa dalka dhisaya ee horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo Etoobiyaannimada dadkan waxa weeyaan cuqdada laga geliyay in laga saaro. Itoobiya labadaa isku doorsan mayso, labadaa Itoobiya iskuma doorsanayso. Sababaha iminka Khadar Jirqa loo xidhay, rag badan oo kale oo siyaasiyiina loo xidhxidhi doono wiigan iyo wiiga soo socda, waxa weeyaan dowladda federaalka ay tallaabo adag u qaadan doonto ayay ka mid tahay arrimahan aan idiin sheegay. Ma sii socon doonto haddii adeerkaa kugu sheekeeyey deegaanka xaq iyo xuquuq baad u leedahay oo Dadka kale waxbaad dheer tahay ma sii jiri doonto, ha ma sii jiri doonto. Ogaada, waraaqaha waanu qornay, federaalka waanu kala munaaqashoonnay, deegaanka waanu isku afgarannay. Dadka Soomaalida ayna way wada wacyi gashan yihiin. Gaari la xadayaa ma jiro, qori lala ordayaa ma jiro. Hubka dhigis waxaa la sameeyey oo ONLF hubka laga xareeyey dhowr bilood ka hor ayaa hubka laga xareeyey. Haddaad ku hanjabi lahaydeen federaalow, hubka yagii baanu lahaysanaa, waanu yaacaynaa, meebleeyaanu qabanaynaa, waxaa idinkaa laydin dhahaa wax shaqaynaya oo maanta Itoobiya loogu hanjabayo shacabka Soomaaliyeed baa wax samaynaya ama aanu gacanta ku haynaayo annagu marna xaggan u jeedinaynaa marna xaggaa ma jirto. Annagaa Soomaali Etoobiyana labadaa boqol ayna daawanaysaa oo wada Soomaali Etoobiyaan badankood. Mid keliya oo nidaamka beelaysan ee qabyaaladda ku dhisan ee Soomaalinimada dilaya taageersanina kuma jiro. Bal wan soo qora yaa taageersan. Dhown Cagjar bay wada leeyihiin dadku. Soomaalidu dhammaanteed dhown Cagjar bay wada leedahay. Soomaalidu dhammaanteed taasay aaminsan tahay inay xaqdarro tahay oo deegaanka waxaas waxa weeyaan dadkan waxa weeyaan tuugta ah ee bilaa sharafta ah ee aan wejiga ku lahayn xagga Soomaalida iyo xagga Itoobiya midnaba waxay ka samaynayaan deegaanka. Soomaalidu inay iska qabato bay raalli ka tahay. Itoobiya kala shaqayso sidii loo qaban lahaa, ciidamada federaalka iyo kuwa deegaankaba lagu wacyigelin lahaa inaan wax naxariisa loo gelin dadka waxa weeyaan qaska ee ka samaynaya waxa weeye deegaanka nabdoon ee xasiloon ee dimuqraadiyadda iyo siyaasadda fiican iyo isbeddelka ee dhabta ah lala doonayo. Soomaali maanta Itoobiya cuqdad ka qabaa ma jiro, meeshuu doona baa jiro. Soomaali Itoobiya cuqdad ka qabaa maanta ma jiro. Nin waliba wuxuu fahmay sidii Itoobiya loola dhiilgarayn lahaa in iyagu dad Etoobiyaana yihiin, xaqooda iyo xuquuqda ay leeyihiin Oromada iyo ta ay leedahay Tigreega iyo ta ay qoomiyadaha kale leeyihiin iyaguna mid lamida inay leeyihiin. Soomaali maanta loogu sheekaynayo Itoobiya cadowgiina ama idin baabiinaysa ama waxa weeye cuqdad ka qabaa ma jiro, meeluu joogaba, meeshay doontaba ha noqoto. Warbixintaa kadib waxaynu wadaagi doonaa dadka iyo aragtidooda oo dhowr qof oo ka mid ah aynu jaanis siin doono si aragtidooda ay u cabiraan oo aynu u muujino rabitaanka dadka Soomaalida Itoobiya waxa uu yahay iyo kuwa ka been abuuranaya ee isle wax ku hela, sadbursi ku hela, wax dheeraada ku hela inaad deegaanka qas ka ridaan ama dowladda aada ugu hanjabtaan annagaa gacanta ku hayna nabadda, nolosha iyo wixii kasta ee deegaanku uu gelayaba. Haddaanu cadhoonno deegaankuna waa wada cadhoonaya. Eega caqligiina, inan yar oo daciifa oo aan cilmi lahayn oo aan siyaasadda waxba ku maamulaynin ayaa doonaya inuu idinku guuro idinkoo dhowr milyan oo Soomaali ah, inuu idinka turjumo, inuu damiciisa iyo rabitaankiisa keliya ee Itoobiya ku yidhaahdo sidan iyo sidan iyo sidan, haddii sidan la samayn waayo dalku wuu baaba'ayaa, dadku way baaba'ayaan, dhibaataa dhacaysa. Wuxuu is leeyahay markaa siyaasadda aad dadka dhex dhigtay ama aad u dhigtay ayaa weelkaaga lagugu buuxin doona. Haddaad ka yeeshaan Soomaaliya waa mid idinku socon doonta weligeedba. Haddiise xaqiiqda la tuso caalamka, dalweynaha Itoobiya iyo dadka reer Itoobiya, qoomiyadaha kale iyo Soomaalidaba, waxay noqon doontaa mid isbeddel dhaba dhalisa, deegaankana ka saarta dhibaatooyinka mar walba uu waxa weeyaan isbeddelku ku keeno ama mar walba dad danaystayaali ay kaga danaystaan deegaanka, iyagoo dadka masaakiinta ku baabi'inaya, aanu eegaynin faa'iidadooda iyo khasaarahooda, aan dhinaca wanaagsan marnaba u fekerin. Waaya hal toddobaad kadib Mustafa Cagjar siyaasaddiisii fashilantay ee qorigeeda la qabtay waa lasoo gebagabeynayaa. Waxaa lagu soo gebagabeynayaa laba waddo. Hadduu isagu yeelo waddada wanaagsan baa loogu soo gebagabeynayaa oo si munaasiba oo qurux badan ayuu xilka iyo maamulka uu qasay uu uga tegaya. Haddii uu diido oo sidii adeerkii Cabdi uu waxa weeyaan is yidhaahdo xoog iyo awood Iyo wax kale iyo kicin bulsho adeegso. Wuxuu ku dambeyn unu halkii adeerkii ku dambeeyey, oo waxay noqonaysaa in su-aalo dambe la iska weydiiyo. Waxaynu wadaagi doonaa aragtida dadka inta xoogaalka ah iyo inta keliya falanqeynaysay waxyaabaha socda ama arkaysay, isha ka eegaysay. Qof kasta oo idinka mid ah jaaniskiisa waan siinaya, waan soo qabanayaa. Soo dhawaada, ii soo qoray, soo qabo qofkii doonaya inuu ku darsado wax barnaamijkeennan.